Ninka jooga muxuu ahaa hadda Galmudug xukuma, nin ka fiican oo muxuu ahaa waxqabad kaga fiican oo muxuu ahaa hadday waxbarashada wax kasta ha noqoto. Maxamed Siyaad Barre waxaa la jaamacadee ka soo baxday, waayo arag buu yidhi. Ninka waayo aragsan oo ka waxqabad badan ma jiro. Waxaa hadda jira oo la jebinayaa asluubta guryihii ka soo horjeeday. Waxaa hadda ku jira ninkii la odhan jiray Shubka. Shubkaa ku jira asagoo wata askar raxan weyna. Meesha Xamar waxaa ka dhacday laba kooxood. Koox waxay leedahay dhulka annaga unukaa leh, dadna waxa weeye dadka yacni mataqaanaa hantidooda lahaa oo nimankan magafayaasha oo muxuu ahaa isku soo biirsadeen oo dadka la dhacahayo lacag ka helay oo ka helay yacni mataqaanaa muqaadaraad iyo balaayo iyo qashin lacag ku helay. Waxay doonayaan inay aadaan Galmudug oo isku sharaxaan. Markii dhan walba loo fiiriyo, waxaan leeyahay reer Galmudug, yacni mataqaanaa lacag xun oo maal dhammaanhaya bil ka bacdi ha qaadanina. Qofka waxtarka hala doortaan leeyahay. Yaan laydiin adeegsan dadka askarta. Nin walba aabbihiisa hooyadiisu tagaya haddii dagaal la rido. Dagaal yaan la ridin. Waxaan meeshaan ka duubayaa laba keliib oo muxuu ahaa midna yahay Galmudug, midna yahay muxuu ahaa dadka dhibaatada Xamar ka dhacday oo muxuu ahaa dhibaatadaasoo ah yacni waxa weeye Libiya waxaa jirtay dad la yidhaahdo muxuu ahaa magafayaal. Dadkaasu markii dadka ay loo geeyo oo ay tagaan, waxay samayn jireen dab bay ku qaban jireen, tiifigaa micin jiray, ilmihii cabaadhayo waa lay dilayay waxaas. Markaasaa qof walba yacni ilmihiisii dhibaatada ku haysa markuu arko ayuu muxuu ahaa dad waxaa jiraan kii masaakiina dabadaha iyo ehel iyo magaciisii iyo waa wareeya qayladhaan. Dadkaasi marka waxay ka beec mushtaraan dadka qariibkaa oo u socda Yurub ayay soo aruursadaan. Dadkaasay markaa inturaareeyaan, markaasay yacni dadkaasu oo ay dilaan. Qaarna waaba ku dhintaaba, qofkii lacag waayana meeshuuba ku dhintaa, qofkii kaloo dadkiisu wax u heli karaana markaasaa laga bixiyaa. Arrintii sidaas ahayd waxaa dhacday Xamar bay ka dhacday. Xamar waxaa ka dhacay yacni waxa weeye magafayaashii oo muxuu ahaa kuwii oo kalea. Maxaa muxuu ahaa magafayaashaan maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan dhulkii dowladda. Qofkii la siiyaa muxuu ahaa 100 mitir meel ah, 300 oo dadka shacabkaa leeyahay ayay ku darsadaan. Isla mar ahaantaas dadkii markii yidhahdaan war annagu dukumiintigaanaan haysanaa, sharcigaanaan wadanaa, 80 sano, 90 sano dukumiintigaan leenahay, waxa weeye ma tixgeliyaan. Waxay yidhahdaan annaga dhulkaa madaxweynahana soo siiyey, naqshad bay ku fidiyaan, madaxweyne mana idinka warramno. Laba, ama waa jebinaynaa ama yacni mataqaanaa lacag baadna siinaysaan. Qofkii miskiina oo lacag waaya waa jejebiyaan gurigiisa. Qofkii muxuu ahaa iska bixin kara oo qaraabo iyo ehel iyo dabadaha iyo dad u jirana lacagta ay sheegtaan baa la siiyaa. Isla markaas marka waxa weeye dadkaani dad ka beec mushtaro weeye dadka dhibaatada waddanka Xamar, dad dhibaatada ka faa'iidaysta weeye dhulkii dowladda. Taas haddee dowladdu haddii yacni mataqaana anugu ma qabo dowladda dhul dowlad meel degan oo xukuumada oo hal boos waddanka ay leedahay aan ku lahayn weligay mana arag mana maqal. Meeshan waxa weeyaan hal boos oo meel ah oo ka baxay oo muxuu ahaa baxsaday oo dowladu leedahay, isbitaalladii ha ahaato, waxbarashadii ha ahaato, labadaas waaba labada ugu daran. Sanadkii 20,000 oo qof baa imtixaan ka baxda, ama jaamacad ama dugsi hoose ama dugsi dhexe. Dadkaas yacni waxa weeye meeshii waxbarashadii ahayd waxa weeyaan waxaa la sameeyey waa cagaf baa la geliyey, ummaddii u dhoweydna dukumiintigoodii ayaa lagu dhacay. Matal hadda meesha la yidhahda Lansareti, isbitaalkii weynaa oo qaaxada oo lagu daaweyn jiray muxuu ahaa ummadda, waxa weeye waa la dhistay. Muxuu ahaa hay-adihii kale waa la dhisay. Dhulkii muxuu ahaa wasaaradda kii jaamacadaha waa la dhisay. Tii muxuu ahaa hadda meesha la yidhaahdo jaamacadda la yidhaahdo waxaa lagu dhex jiraa jaamacadda Gahayr yaa lagu jiraa. 100 mitir bay ahayd, 300 oo mitir ayay dadkii jebinahayaan oo ku dhex jiraan. Meesha la yidhaahdo Marka la yidhaahdo war dhulkan dukumiintu leeyahay, annagu dukumiinta ma naqaan bay leeyihiin, waana la soo siiyey, madaxweynaha la soo siiyey. Ciidan bay wataan, askar bay wataan, wax hor istaagi kara lama arko. Annagu marka dadka waxaan ugu digaynaa dhulkaas boobkaa oo shacabku leeyahay ama yacni mataqaanaa dowladdu leedahay, waxa weeye yay ku kalsoomin, yay gadan, yay lacag kala bixin. Kuwaas wax boobahaya waa gadanhayaan, haddii awalba xaaraan bay galeen, xaaraantoodana waa ku gadanhayaan. Laakiin qof lacag xalaala wataa dhulalkaas ha iska jiro, yuu ku gadanin lacag uu leeyahay. Waxaa hadda jira oo la jebinayaa asluubta guryihii ka soo horjeeday oo muxuu ahaa saraakiisha 100 mitir ay ahaayeen, 300 oo mitir oo dad dukumiinti leeyahay. Ninka la yidhaahdo waxaa hadda ku jira ninkii la odhan jiray Shubka, Shubkaa ku jira asagoo wata askar raxan weyna oo muxuu ahaa 100 aan ka yarayn. Waxa weeyaan marka annagu kama warqabno bay ku leeyihiin, shuqul kuma lihiin dhulkan annagaa le, waana la soo siiyey, naqshadaana annagu wadanaa. Naqshadda haddeed yaa u sameeyey? Waxaa u sameeyey yacni waxa weeye kii muxuu ahaa dhulka muxuu ahaa rabay inuu wax ka qaato. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasaa jirta, magafayaal baa kacay. Qofkii hadla oo la yidhahdo waxaan maxay yihiina, aniga madaxweynaha isoo siiyuu leeyahy oo dhulka kan madaxweynaha isoo siiyey. Aniga hadda dhul aan leeyahay oo meel Yaasiinka Dheer ku yaalla waxaa sameeyey nin oo ah baarlamaanka ku jira oo muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa yidhi waxaan rabaa madaxweyne dhul in la isiiyo. Dhul soo arkood, dhulkaygii annagu aan iska lahaa oo dukumiinti lahaa ayuu soo arkooday, nool oostaa la soo siiyey. War dhulkan dadkaale dad baa iskale, dadkoo dhan baa yaqaan, ummaddoo dhan baa taqaanay. Waxa weeyaan marka dhibaatada joogtaa waxa weeye dadka waxaa la dhacahayaa dadka oo muxuu ahaa waxaa la dhacahayaa dadka waxaa la dhacahayaa muxuu ahaa lacagta wata, dadka dhulka wata dhulkooda iyagaa leh, qofta dukumiinta wata dhulkiisa isagaa iska leh. Isla mar ahaantaas waxa weeyaan meesha Xamar waxaa ka dhacday laba kooxood. Koox waxay leedahay dhulka annaga unukaa leh oo unukaa iska leh, oo qofkii aan ka kacsanay kiruu ku jiray qofkii awal deganaa, laakiin unugaa iska leh. Dadna waxa weeye dadka yacni mataqaanaa hantidooda lahaa oo nimankan magafayaasha oo muxuu ahaa isku soo biirsadeen. Isla markaas waxa weeye magafayaasha waxa weeye magacyadooda dib baan ka soo sheegi doonaa inta ay yihiin. Waxaan ka diibahayaa inaan kala dhaafo, laakiin maba hadde ma xishoonahayaano. Mar haddii yani qofkii xishoonhaya ayaa iska waxaasoo dhan ka leexda, ma xishoonayaan. Marka in la sheego waa ku qasban yihiin. Marka intay yihiin baan soo muxuu ahaa soo leysgaranaynaa, hadda ka bacdi baan sheegaynaa. Taas waa middaas. Midda kale waxaan leeyahay maadaama dadkii la dhacay ummadda waxaa jira muxuu ahaa ummaddu ma ahan mucaarad, waxa weeye haddaan laga dhigin. Waxaa jira marka waxaa jira wax sharciga oo dastuurka ku qoran. Muxuu yahay? Waa mudaharaad. Waxa weeye ummaduhu wixii mataqaanaa la dhacay iyo waxa la mustaregeeyey iyo dadka reer Galmudug iyo ummaddii kale oo deganayd carrada meel kastay jireen, waxa weeye ummadda la dhacaya weeye. Waxa laga qaadanaya lacagtana waa reer Galmudug. Marka waxaan leeyahay iyo dadka la degan Soomaalidii, qofku ma og tahay qofkii u roon buu raacaya. Dadka Soomaalida reer Galmudug bay aadaan oo la degaan oo muxuu la dhaqmaan, maxaa yeelay waa qof isaanaho yani ku nabadgelinaya. Waxaan leenahay mudaharaad ha la cilaamiyo, muxuu ahaa nimanka la diiday muxuu ahaa canshuurta bixiya afarta degmo oo la diiday dadkoodii waa inay soo baxaan. Dadka yacni mataqaanaa muxuu ahaa kale oo la dhacay oo dhulkooda la dhacay waa inay isku soo baxaan. Mudaharaad waa in la sameeyaa. Mudaharaadku waa nuuce mudaharaadka Soomaalidu ma taqaan. Waxaa la rabaa mudaharaadkaas muxuu ahaa in la sameeyo dadka wax qarbuda oo wax dhaca oo askariga jidka taagan dila oo wax jejebiya. Mudaharaad maahan, mukharabeen weeye. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo mudaharaadkaas, dad loo yeelo dadka wax dhacahaya oo boobahaya oo foolxumaynhaya, dad hor istaaga waa in loo yeeraa. Dadka kale waa inay hameenkii 6 saac inay soo guureeyaan, inta jida ay fadhiistaan ay socon, fadhi a lagu mudaharaado Oo muxuu ahaa, hadday rabaan canjeelada carruurtoodu jeedka ha ugu dubteen. Waa in mudaharaad ay leeyihiin, muxuu ahaa, sasuur ahaan bay u leeyihiin. Waa inay isku soo baxaan, waa inay mudaharaad sameeyaan, waa in gobollada iyo degmooyinka ay wada joogaan waa inay xiriir yeeshaan, waa inay muxuu ahaa xiriir yeeshaan, waa inay isku markacaan. Waxaa la rabaa marka dadkaas, yacni mataqaanaa, si lamaya oo muxuu ahaa sharci oo ay leeyihiin dastuurka, dadkaas mudaharaad ha u soo baxeen. Dadka Galmudug ku soo jeeda waxa weeye dadka marka la joogo Xamar, beesha galbeed qorraxdu u dhacdo iyo dadka qiblada jira waa Galmudug iyo dadkii Soomaaliyeedoo la degan. Dadka Soomaaliyeedoo la degan Galmudug bay ka mid yihiin, Galmudug ayay ka mid yihiin. Marka sidaas awgeed bay Galmudug isku yihiin. Waxaad arkaysaa dadka minority levelowga hadday hadlaan, yacni waxa weeye waxaa la odhan karaa macno male naga daaye. Waxa weeye dadkaas, waxa weeye dadka barofesoorada iyo aqoon-yahanka iyo nabadoonnada iyo wax walba sheegtaa isku mid, hal mid weeye, dhulka unagaa leh weeye. Waxaa jira gubernatooraha saddex muxuu ahaa waxay way siiyeen, ayagaa iskale, ayagaa isku raa, qof kale uma ogola. Haddii hadda waxaa noqonaysaa dadka musharaxiinta waxaan u sheegayaa, yacni codkooda ha mideeyeen, muxuu ahaa, mowqifkooda ha mideeyeen, yacni si looga gaaro, yacni waxa weeye Xamar unugaa leh sidii yacni meel looga gaaro. Weliba saas ay tahay, marka annagu aanan leenahay isku mid ma ahan qabiilkaas, qabiil badan oo wax garanaya oo asluub leh oo mucaarada oo diidan waxaasaa jira. Sida marka loo raaco Warsangeliga iyo muxuu ahaa qabiilada, qabiilo badan yaa ka soo horjeeda. Waxa yacni mataqaanaa odayaal lacag la siiyo, qabiil walba la isku soo dumay iyo xoogaa mataqaanaa Wacayslaaho Xasan ciddiisa weeye waxa meesha fadhiya. Waxay jiraan 120 iyo Xasan ku masruufaa CC oo la yidhaha masiirka muxuu ahaa Abgaal mana ogola, muxuu ahaa Habargidir waxaa loo adeegsadaa hal iskuma imaan karaan. Isla mar ahaantaas waxaa la yidhi nin kula diriiray waxba kuuma dhimin hadduusan dadkaaga kuu adeegsan. Annaga dadka yagiibuu noo adeegsaday. Waxaas wax ka soo baxay dhulka annagaa, dadka kale marti weeye. Marka wax kaloo ka soo baxay ma jiraan. Waxa weeye dadkaas waxna ma deeqaan, waxna ma gartaan, qofkan wax u reema yaqaaniin. Isla mar ahaantaas waxaan leeyahay, yacni si yacni loo gaaro waddankan dagaal uma baahna, uma baahna rabsho, uma baahna. Waxaa laba cod weeye, cod oo muxuu ahaa qalada oo dhiji adkaa lagu xadahayo oo aan annaga ku ridanayna la yidhaahdana waa inaan la ogolaan. Waa inay noqotaa doorashadu mid cadaalada, qof walba hor taagan yahay qofkiisa. Meeshaan waxaa jira qof aan ogeyn lama arko. Digitalkan baalkan waa la rogaa, waa la mataqaanaa, waa la xadayaa. Marka taasna waa inaan la xadin, waxaan kanana waa inay isku soo muxuu ahaa laisku biiraa arrinta. Sidaasaan leeyahay. Taas marka waxa weeye waa arrintii muxuu ahaa Xamar iyo magafayaasha iyo muxuu ahaa unugaale. Waxaan u gelayaa Galmudug. Galmudug waxaan leeyahay waxa weeye dadka la adeegsado Xamar halkan laga adeegsado oo muxuu ahaa lacagta helay oo dadka la dhacahayo lacag ka helay oo ka helay yacni mataqaanaa muqaadaraad iyo balaayo iyo qashin lacag ku helay, waxay doonayaan inay aadaan Galmudug oo isku sharaxaan oo lacagtaa dadka ku gataan. Waxaan leeyahay reer Galmudug, yacni arrintaas yacni waxa weeye waxaa la rabaa inay yidhaahdaan yaa wax galay, maxaad aqoon leedahay, maxaad qabanaysaa, xaggee ka timid, awal maxaad joogi jirtay, intaas in la yidhahda la rabaa. Waxaan leeyahay marka haddii uusan dad cusub imaan, hadda inta shaqaysa ninka jooga muxuu ahaa hadda Galmudug xukuma nin ka fiican oo muxuu ahaa waxqabad kaga fiican oo muxuu ahaa hadday waxbarashada wax kasta ha noqoto. Maxamed Siyaad Barre waxaa la jaamacadee ka soo baxday, waayo arag buu yidhi. Ninka waayo aragsan oo ka waxqabad badan ma jiro markii dhan walba loo fiiriyo. Waxaan leeyahay reer Galmudug, yacni mataqaanaa lacag xun oo maali dhammaanahaya bil ka bacdi ha qaadanina, qofka waxtarka ha la doortaan leeyahay reer Galmudugna oo qayaanayo idinku dhici. Marka mid kale waxaa jira dadka hadda markii oo la joogo carradan waxaa jira xildhibaano iyo wasiiro iyo dadka qabiilba waxbuu leeyahay. De waxaa la rabaa annaga dadka hadda aan ka hadlayno oo muxuu ahaa Habargiirta la yidhaahdo ma lahan muxuu ahaa xildhibaano lagu xisaabtamo, ma lahan wasiiro, ma lahan golo degaan. Waxa weeye askar weeye. Askartana waxaa loo isticmaalaa dhaca dadkooda yaa loo isticmaalaa. Marka waa meeshaan ka idhi nin kula diriiray wax kuuma dhimin hadduusan dadkaaga kugu dilin. Marka waxaan leeyahay dadkiina ha dilinina.
Dadkiinna ha dilinina, xaq uma lihidin inaad dishaan, waxna uma dhicin kartaan. Adinkuna waa ka lacagaysateen oo dabaqyaad dhisateen oo lacag baad yeelateen oo waxaad leedihiin gata dadka imaanaya mamaba rabahdin dad inaad wax gadataan baad doonaysaan markii waqtigu dhammaado. Laakiin nasiibkiin haddii laydinka yeelo, laakiin waxaan leeyahay adeer, waxa weeye yaan laydiin adeegsan dadka askarta. Nin walba aabbihiisa hooyadiisu tegaya haddii dagaal la rido. Dagaal yaan la ridin, waa arrintu noocod weeye iyo doorasho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.